Wixii la boobayo ama dhul dadweyne ha lagu boobo ama magac kale ha lagu boobo, waddanka Soomaaliya waa la boobay.
Waxaan leenahay madaxweyne, cadaaladda saakay adigay ku hoos taallaa. Haddii aad cadaaladda meesha laga raba aada fuliso, adaa ku sharfooba.
War faataxa wax ku heli mayno, run baan idin sheegaya. Faataxa waxaan ku helaynaa ma jirto. Waxaan idin fasaxayaa, anigu soo odayaasha ka mid mihe, inaa wax iska celisaan.
Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka waxgaradka oo iyagu wakiil ka ahaa ganacsatadii lahayd dhulka warshadii isbuunyada Gargaara kaa oo ku yaala agagaarka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde Muqdisho, oo iyagu shaaciyey in la boobayo dhululkaasi. Odayaasha ayaa waxa ay wakiil ka ahaayeen dhaxaltooyada ganacsatadii lahayd dhulkan oo horey ugu dhisnayd warshadii isbuunyada Gargaara, iyadoona uu ka kooban yahay dhulkaasi 18 boos. Waxaana odayaasha ay sheegeen in muddo dhulkaasi ay degnaayeen dad barakacyaal ah, balse dowladda Soomaaliya ay ka kicisay sababo amniyey maadaama uu u dhow yahay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde Muqdisho, balse ugu dambeyntii la doonayo in la dhaco ama la boobo. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo weliba dad kale oo iyagu ka soo shaqeeyey ayaa si wada jir ah waxay u shaaciyeen in dhulka dukumiintiyo been abuur ah loo samaystay, lana doonayo in la boobo lana dhaco, iyagoona fariin la xiriirta in aan la dhisan karin la gadan karin u diray cid kasta oo ku hoolan in arrintan ay samayso.
Shirkeena jaraa'id waxaan leenahay, iyadoo war urursan laga soo saaray, waxaan leenahay oo aniga aan soo jeedina, war hooy, cadaalada ummadda deeqda. Cadaalad darro hadday timaado meeshay noo celiya waa taqaanaan. Maanta gobollada dalka waxa la isku dilaa waxa waaye dhul waay. Dhulka la isku dilaana aakhiru zamaan waay. Qof walbaahu ha cunto xalaal, hadday xalaal cuni weysana waxaanu ma liqsamayaan. Wallaahi waa laf, ma liqsamayaan, yaan lagu degdegin.
War waxaan raadinayna waa cadaalad. Anigoo maanta ku hadlaya labada darafba, anigoo ah reerka uu maaragtay Xayle Cabdi Bariise ku abtirsanayaan, ayaan haddana reerka kale shaqadoodii iyo hawshoodii aan ku jiray oo Axmed Cali Maxamuud ay ka mid yihiin, oo aan hawshoodii iyo waxay leeyihiin aan ku shaqaynayay oon ka soo qaadayay. Marka warshadaasi Gargaar dadkii lahay waa 7dan qofood, dukumentiga u leeyihiinna waa cad yihiin. Waxaan codsanaynaa oo cod dheer ku codsanaynaa sidii walaalahay iyo nabadoonnadii hore iyo kuwa hore u hadlay iyo walaalkay wuxuu faahfaahiyey dib ugu noqon maayo. Cadaaladana deeqdee, cadaalad baan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka codsanaynaa dadka maanta mas-uuliyadda u loo dhiibay oo kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyati la leeyahay ayaan leenahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkaa berri la idin su'aalayaa oo madaxweynaha ugu sarreeyo.
Waxaan leenahay madaxweyne, cadaaladda saakay adigay ku hoos taallaa. Haddii aad cadaaladda meesha laga raba aada fuliso, adaa ku sharfooba. Haddii aad ka leexato ee waxyaabaha dadka Soomaaliyeed qaarkood ay leeyihiin meeshaan cadaalad ma taalla aada la aadane, waxaan is leeyahay aakhirana su-aalaha kaaga dambaysa, adduunkana ceeb baa aad ka dhexli doontaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka oo fulinta ah ee jooga maanta waxaan ku naqaanaa nin diineed, waxaan ku naqaanaa nin culamaa inuu yahay. Waxaan ka codsanaynaa arrinkan sida hore loo farageliyey in loo farageliyo oo cadaaladda laga raadiyo. Dhulkaas ma laqsamaayo, dadka iska lahaa u taagan.
Codsanaynaa meeshaas warshadaas isbuunyada dadkaa meesha fadhiya baa leh. Waxaan ka codsanaynaa dadkaasi xaqa ay leeyihiin inay si sharaf leh u helaan oo aan la kallifin. Waxaan idinka codsanaynaa madaxdiina sharafta leho inaad hawshaas si deg dega wax uga qabataan. Meeshaas farahaa la geliyey, gacantaa lagu hayaa haddeer, in la dhistaa la rabaa. Maxkamadaha warqada laga soo qaatay, cid kalaa og. Waxaan u malaynayaaba xaalkay waxaan malaya eelka kii dhigay ergota inay tahay. Waxaan codsanaynaa hawshaas in si deg dega wax looga qabto. Waa codsi.
Madaxweyne, haddaad arrintaas shalay ballan qaaday, duni heshiisa iyo Soomaali heshiisa, waxaa isboobaya oo isdhacaya waa Soomaalidii adigu aada soo magacowday oo kuwii aad u magacowday boobahaya oo dhacahaya waxoodii oo qaadanaya xuquuq aysan lahayn, ku doonaya inay kursiga adigu aad u dhiibtay ay ku dhacaan. Waxay u dhacayaan kuwo kale.
Iyo ayaga muxuu ahaa isqaastooda gaarka ay leeyihiin. Waxaanu codsanaynaa, annagoo nabadda raadinayna, annagoo maslaxadda jecel, annagoo garanayna 91-dii fidmadii dalkan ka bilaabatay maalinba meel soo maraysay, waayo arag ku ah, inaad maanta gacantaada aad kaga ilaaliso inay mar kale ka dhacesaasanto Soomaaliya dhexdeeda.
Waxaanu leenahay nimanka mas-uuliyiinta ah oo Murursade iyo Harti, oo xildhibaanada ah, oo senatarada ah, oo wasiirada ah, oo maxkamadaha ah, war dadku waxaa ku mateshaan oo kursiga ugu fadhidaan. Soomaali 4.5 ay wax ku qaybsatay. Cadaalad inay helaan dadakanu, dulmi ha loo raadinina, oo ninkii dulmi aanu ku wadno gacmaha naga qabta. Laakiin waxaanu leenahay waxay xaq u lahaayeen oo cadaalad u lahaayeen oo sharaf u lahaayeen oo kalsooni iyo haddii Alla idinku royay mudnaan aada ku matesheen ay jireen, ha laydinka helo.
Warshaddaa iyo mulkigeedu waa dhaxalkii aabbaha Xuseen Jimcaale iyo hantidiisii. Rag bay hantidoodii tahay iyo mulkigii aabbahood uga tegay oo u tabcay, bahna waa u leeyihiin. Wixii la boobayo ama dhul dadweyne ha lagu boobo ama magac kale ha lagu boobo, waddanka Soomaaliya waa la boobay. Dhowr iyo soddonkaa sana waxaa la boobaya wixii xolta sheekh Soomaalida ay ka wada ahayd oo mulkigii dadka ka dhexeeyeen, hadday laami ahayd, hadday dhul ahayd iyo hadday wasaarada, hadday meel ummaddu ahaydna, soddonkaa iyo dhowrkaas oo Soomaali gobolka iyo degmada iyo magaalada waa laga boobayay.
Gabagabadii waxay soo saareen warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob, waxaana warbaahinta u aqriyey Cabdiraxiin Xeyle Bariise.
Waxaa ugub ah in dhul damayaalo ah laysku dayo in 2023-kii warqad been abuura lagu jarto suberlog, oo gobolkii la rabay inuu sharciga ilaaliyo qeyb ka yahay ceebtan dowladnimada iyo sharciga dhulalka dalka dhaawacaysa. Sharciga dhulalka ee dalka Lowyacadde ilaa iyo Raaskamboni waxaa lagu joogaa sharcigii xilligii Siyaad Barre. Haddii maanta ay dhacdo in wax laga qaban waayo, waxay saameyn doontaa Soomaali oo dhan. Qodobka saddexaad, waxaan ka codsanaynaa wasiirada, senatarada iyo xildhibaanada sharafta leh ee hawshan isu xil saaray ee beelaha Murursade iyo Harti ka soo jeeda inay soo afjaraan oo tallaabo ku habboon ay ka qaadaan arrintan, madaxdana ay la kulmaan. Qodobka afaraad, waxaan uga digaynaa shacabka inuusan ku sirmin dhulboobkan oo iska gelin lacag adduunyo ah, maadaama sinaba sifo sharciga baalmarsan aan loogu dhici karin dhul hanti shacab oo damayaalo ah, dadkeedina u taagan yihiin dibad iyo gudaba. Qodobka shanaad, ugu dambeyn waxaan mar kale u gudbinaynaa madaxda dalka, uguna horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, inay arrinkan soo afjaraan oo weliba gobolka Banaadir oo hoyga musuqa iyo boobka noqday tallaabo waafi ah laga qaado, howlwadeennadana ceebeeyey, dowladnimada iyo dadnimadana ceebeeyey. Gabogabo, qabiil qabiil kale shaati dowladnimo uguma boobi karo. Haddii sharcigu shaqayn waayo, waxaa dhibaato ah ee ka dhasha dowladda iyo gobolka ayaa ka mas-uula. Wabilaahi towfiiq.
Cabdifataax Mun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.